Dhalintii wadankiyo dhulkaanu naho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo Faysal Abrone. Waxaan u mahad celinayaa Ha Noolaato. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo nacabka wuxuu yahay. Marka ciwaankeenna ama ibafurkeena wuxuu noqon doonaa waa maxay nacab?
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo.
Nacabku waxa uu leeyahay midabo badan, waxa uu leeyahay faraqyo badan. Nacab waxaa lagu tilmaamaa erey bixin ahaan waa qof aad isir wadaag tihiin oo diir wadaag tihiin oo dal wadaag tihiin, laakiin aad uurka ku kala duwan tihiin. Yani aragtida aad adigu leedahay mid dhaqaale iyo mid nololeed waa mid ka gedisatan uu asaga aaminsan yahay. Waa qof kula midab ah, kula diir ah, kula deegaan ah, kula dal ah, laakiin uurka ka duwan. Kow, nacabku markaa darajooyin ayuu leeyahay. Darajooyinka nacabkana waxaa inta badan kaaba waxaa ka mid ah waa habka ama hanaanka markaa meeshaasi ka jira, ha noqdo mid siyaasadeed ama mid tartan nololeed ha noqdo. Kow, nacabku waxaa markaa inta badan isaguna uu hoosta ku wataa arrimaha soo socda oo ay kow ka tahay jahliga. Jahligu waa waxyaabaha inta badan ay diinteennuna inooga digto, caalamkuna ay ummadaha la dagaalamaan jahliga. Waayo jahligu wuxuu wataa xanuun, wuxuu wataa cudur, wuxuu wataa marin habaabin, wuxuu wataa kala geyn, wuxuu wataa fiqri. Fiqriga inta badan Soomaalida waxay tirahdaa ninka caydha ah xanta lagama qarsado. Sabab waxa weeyaan qofka markuu sabool noqdo oo uu faqriyo oo saboolnimada lagu xajiyo, wuxuu aakhirka mutaystaa inuu dadnimada iyo damiirka ka tago. Taas waa loo leeyahay qofka saboolka ah xanta lagama qarsado. Qof asagii tiisii u yaaban oo reerkiisii iyo caruurtiisii iyo dherigoodii raadinaya, haddii lagu ag sheegayo maantana madaxweynea la dooranaya iyo xisbi baa loo ololeynayaa, miidaan uma laha. Laakiin waxaa ku taagan arrinta yaree dee jalka uu u maqnaa oo reerkiisa ahaa. Nacabku markaa haddii aanu niri jahliga waa faraq ka mid ah yani arrintani. Waxyaabaha kale ee uu nacabka wato waxaa ka mid ah ismaandhaafka waxa la yidhahdo. Qofkii oo jooga oo jiritaankiisii iyo noloshiisii aynu dareemi karna heerkay taagan tahay, oo uu arrintiisii mar walba noqoto inuu ismaandhaaf abuuro. Waayo ismaandhaafka waxa qofka ismaandhaafka mar walba adeegsada waxaa lagu tilmaamaa xasadka. Xasadku waa qof aanan lahayn karti iyo dadnimo ama hufnaan uu wax ku kasbado ama uu wax ku hogaamiyo. Marka wuxuu adeegsanayaa inuu isticmaalo ismaandhaaf, inuu bulshada maran habaabiyo oo uu bulshada midba si gooni ah dhegta wax ugu sheego. Waa aniga iri mar hadduusan lahayn karti, mar hadduusan lahayn hufnaan, mar hadduu mid dhaqan iyo mid dhaqaale uusan lahayn, wuxuu isku dayayaa inuu sidaa, wuxuuna inta badan wax ka dheegtaa ama uu ka soo eegtaa diiwaanka shayaadiinta. Taana waa mid ay nacabku wato. Midda kale aan ka hadlayo oo arrimaha nacabka asna lagu garto waxaa ka mid ah, dadkeena hore waxay oran jireen ilaahowna dil oo hana doorin. Qof Soomaali ah oo kula muuqaal ah oo kula deegaan ah oo doorsoon waa waxyaabaha nacabka uu dhala oo ama faraqyada nacab ka hoos baxo ayay ka mid tahay. Qofkani markuu kula joogana waa walaalka, markuu kaa maqan yahayna waa nacab. Oo waxa weeyaan wuxuu u adeegayaa mar allaala markii aad adigu aad wax u sheegto ama wanaagga u sheegtana, wanaagga dhanka kale u rogaa. Haddaad kala hadashid in wanaagga ama la barbaariyo ama wanaagga sare loo qaadana, wuxuu mar walba fasiraa xumaanta aad leedahay. Kaana waa qayb nacabka ka mid ah. Waxaa kaloo nacabka ka mid ah qof la aaminay oo hanti lagu aaminay ama qarannimo iyo haykal dowladeed lagu aaminay oo ku tagrifala, waa qayb nacabka ka mid ah. Sababta uga mid tahay waxa weeyaan qofkani ummaddan ayaa masiirkooda ku aaminto, rag iyo dumarba leh, dad doonayay in han siyaasadeed leh, han dhaqaale leh, han hogaamineed leh ayaa wax ku aaminay. Wuu khiyaanay, wuuna dabamaryeeyey, wuxuuna ka dhigay arrintoodii hal bacaad lagu lisay. Taana waa qayb ka mid ah nacabka. Waxaa kaloo iyadan nacabka ka mid ah waxyaabaha maanta inta badan dadkeenna ay adeegsadaan ee ah in qofka oo aanan haykal nololeed iyo mid dhaqan iyo mid siyaasadeed aan lahayn in loo yacni hibeeyo inuu hoggaanka qabto. Dhaqanka Soomaalida waxaa jiri jirtay Qofka markuu hogaamiye noqonayo ama uu ummad hogaaminayo, astaamuu lahaan jiray, halxiraalayaal baa jiray. Waxaa jiray in mataqaanaa tartan la galo oo baratan la galo, oo qofka uu baratankaas ku soo baxo la ogolaado, beesha ama shacabka meeshaa deganna ay gartaan kartida qofkan uu leeyahay. Laakiin maalinka maanta ah intaasoo dhan waa laga tegay. Sababaha marka nacabka aan oga sheekeynayno waxa weeyaan waa xaaladda maanta inagu meeran, oo inna aynu oran karayno oo mid uu cadowga soo maleegay, inna aan oran karayno waxaa ka mas-uula nacabka. Mararka qaarkoodna cadowgaaga looma nisbeeyo wax kasta oo guuldarro ah. Guuldarrooyinka kugu soo mataqaanaa darsa ma aha inaan mar walba u nisbeyno cadowga. Guuldarrooyinka qaarkood ninbaa laga hayaa inta aad qalaysay anna waan qaybinayay. Guuldarrooyinka markaa maantayna haysta waxaa ka mid a iyaguna, haddaan qaybteeda ugu dambeeya ee barnaamijka aan nacab kaga hadlay aan kusoo afmeero, waxaa ka mid ah raganimadu waxay ahaan jirtay laba qof markay isqabtaan in mid laga adkaado. Laakiin maanta waxaad arkaysaa barbardhac. Waxaa la oran jiray gari laba nin kama wada qosliso, laakiin maanta labadiiba garta way ka qoslinaysaa. Sababto waxa weeyaan raganimaan jirin. Ninkii markii laga adkaado wuu dusayaa, Kenyuu tegayaa, Nairobi buu fariisanayaa, ama xaggaasuu u dusayaayo, kii kale Addis Ababuu tegayaa. Ninkii laga badsayba ma aha, ciidan buu wataa, hub buu wataa, saanad buu wataa, mataqaanaa rag madaxa uu wataaba. Marka arrimahaasina waa arrimaha nacabka uu dhalo, waa arrimaha u baahan in diiwaanka mahadhooyinka dib looga eego sababaha ay arrimahan waxa keenay. Marka barnaamijkaygan aan kaga hadlayo nacabka waxaan kusoo afmeerayaa bulshada Soomaaliyeed nacabka waa uu ku badan yahay. Inta wanaagsan ee ehlu caqliga iyo ehlu garashada ah ummadda Soomaaliya way badan tahay, laakiin waxa maanta jira waxa weeyaan in xaqa iyo xaquuqda loo hiiliyo, in dadnimada iyo garashada Soomaalinimada loo hiiliyo, in wax isu ahaanshaha iyo waxaynu inaga dhexeeyo loo hiiliyo. Waxa aynu isku hayno waxaa ka badan waxa aynu wadaagno. Waxa aynu wadaagnana waxaa ku jira khayrka Soomaalinimada, dadnimada iyo midnimada ku jira. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka qaybtan aan kaga hadlayay nacabka oo Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo.